Xukuumadda Somaliland ayaa cafis madaxweyne kusii daysay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa cafis madaxweyne waxa ay ku sii daysay oo xorriyaddiisii ugu soo celisay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadii ay ku xukuntay 2 sannadood oo xadhiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ka dhalatay kadib markii kulan ay la yeesheen saxaafadda madaxa bannaan.
Midhodhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed, isagoo madaxweynuhu tixgelinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii muwaadinkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, madax dhaqameed fara badan iyo codsiyo badan oo ka yimi international communitygaba ama dalalka jaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gartay muwaadin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu noqdo muwaadin xor ah. Maanta sidaas ayaa lagu sii daayey.
Geesta kalena, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Waa bilowna su'aaladii sugaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017-ka, halkan waxaan ka sheegayaa inaan Ilaahay u mahadnaqayo oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyaddeydii dib aan u helay. Shirkan jaraa'id waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo Allah, Ilaahay suurageliyey inaan xorriyaddeeda helo. Sidoo kale, muxuu ahaaye, mahadcelinta waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii fidiyey cafis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay, meeshay doonto ha joogto, har iyo habeen ku fakeraysay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyowga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo waqti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.